Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-keenii ahaa Professional Selling Skills, xirfadda iibka. Casharkii 11aad waxaa inoo bilaabmayaa wiigga saddexaad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 2 wiigi horan soo dhamaystirnay. Marka waxaan kusoo jirnay shanta xirfadood ee looga baahan yahay qofka iibiye ah. Maantana waxaan qaadanaa xirfad ka mid a shanta xirfadood oo loo yaqaano interpersonal skills, xirfadda dadla dhaqanka, dadla macaamilka. Interpersonal skills waxaa weeye waa xirfadda yacni aad dadka kula macaamilayso, yani waa xirfadda dadla dhaqannimada. Yani tani waxay kaa caawinaysaa inaad abuurato customer ama macmiil muddo dheer kula jooga, muddo dheer kula sii shaqeeya. Yani haddii dabeecadaadu ama xiriirka dadka aad la macaamilayso uu wanaagsanaado, yani customerskaadu ama macaamiishaadu waxay noqonayaan kuwo muddo badan kula sii jooga. Yani muddada badan waxaa looga jeedaa kuwa in badan wax kaa iibsada, kugu soo noqnoqda macal ilaa mustaqbalka, for future. Maha keliya ma kaa iibsamaayo, laakiin mar walba kugu soo noqonaya. Marka interpersonal skills waa xirfad muhiim oo lagaga baahan yahay, xirfadda dadla dhaqanka. Dadka sideeba ula dhaqmaysaa, sideed usoo dhaweynaysaa, akhlaaqiyaadkaagu waa sidee? Yani xirfadda dadla dhaqanku waa xirfad aada muhiim ah. Yani dadka waa inaad sida ugu wanaagsan, ugu quruxda badan leh ula dhaqanto, sidii nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ula dhaqmi jiray. Yani nebigu muxuu ahaa? Yani mid akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan, yani habla dhaqan wanaagsan. Yani nebiga ayaa inagu ah tusaale, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale xirfaddan waxay kaa caawinaysaa baa layidhi yani macaamiishaada, as well as waxay kaa caawinaysaa dadka kula shaqeynaya. Yani dadka kula shaqeynaya si wacan baad ula dhaqmaysaa, yani macaamiishaadana sidoo kale waa yani si wacan baad ula dhaqmaysaa. Ya. Marka xirfadani waxay kor u qaadaysaa ama kaa caawinaysaa inay kor u qaaddo ama horumariso sumcadda businesskaaga marka laga joogo dhanka iibka wax iibinayso. Maxaa yeelay xirfaddan lafteeda ayaa macmiil ahba. Yani dadka markaad si wacan usoo dhaweyso, si wacan ula dhaqanto, yani habla dhaqankaasaa isla lafteeda ahba suuqgeyn ku ahba ama businesskaagii sumcad u yeelaya. Haddaan kusii soconno, maxaa kamid a interpersonal skillska ama habla dhaqanka? Waxaa kamid a courtesy. Waxaa loo yaqaano courtesy wax kale maaha, yani waa inaad lahaato dabeecad wanaag, habla dhaqan wanaagsan, yani dad soo dhaweyn, yani weji furfurnaan, yani sifo wanaag waa inaad yani lahaato. Waa sifadii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale waxaa kamid a respect for others, inaad dadka kale tixgeliso, aada xushmayso, qadariso, ixtiraamto. Yani markaad dad kale ixtiraamto, yani adigana waa lagu ixtiraamaya. Nabiga sala alla alay slam waa ki yidhi: "Man lam yarxam siqaarana walam yaxtarim kibaarana falaysa mina." Yani ka aan ka yarna u naxariisan, kaaga yar u naxariisan, ka weyna ka ixtiraamin nagama mid ah. Kii aan ka yar u naxariisan, ka weyna ixtiraamina nagama mid ah. Yani marka inaad dadka tixgeliso, ixtiraamto, qadariso, soo dhaweyso waa mid businesskaaga sumcad u yeelaysa. Yes, waa fursad dahabi ah, golden rule wey weliba. Sidoo kale waxaa waxyaabaha looga baahan yahay qofka ama yani interpersonal kamid waxaa kamid ah qofka macmiilka ah ee inta badan ama cadhooda ama kaa xanaaqa ama yani si cadho leh kula dhaqma. Yani adigu dhanku ka cadhooda maaha, dhanka kale ka eeg, dhanka wanaagsan wax ka eeg. Mar walba aha qof dhanka wanaagsan wax ka eeg. Yani ha noqonin qof yani markuu macmiilku cadhoodaba la cadhooda, dhanka kale ee ka wanaagiisa ah ka eeg. Ahaw mid maskax furan, isku day inaad fahansho dhaqanka dadka. Yani try to understand the culture of the people, the culture of your customer. Yani isku day, business baad haysataa, meherad baad haysataa, isku day inaad fahanto habla dhaqanka dadkaas iyo dhaqankooda iyo dhaqamaadkooda kala duwan. Yani ahaw mid maskax furan. Halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobayaa mid ka mid ah xirfadihii loo yaqaanay professional selling skills ama qofka iibiya looga baahnaa. Inta xiisada dambe ku kulmi doono, waxaa iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.